Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo tagay Cadaado, iyadoo si weyn uu usoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Mareykanka oo war ka soo saaray xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Biixi oo ka jawaabay tallaabadii Sacuudiga ee ka dhanka ahayd Somaliland. Ciidamada AMISOM oo dilay askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya isagana tegay. Wararkii ugu dambeeyey Cadaado iyo ciidamo aada u culus oo halkaasi kusii qulqulaya. Sheekh Shaakir oo ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah oo la xiriira siyaasadda maamulka Galmudug. Puntland oo gaaraysa go-aan kama dambeys ah oo dad badan ay si weyn indhaha uga hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga. Warkii oo fidsan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxa uu gaaray Cadaado, iyadoona deegaanka Godin Labe uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa deegaanka Godin Labe kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kusii jeedaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, halkaasi oo uu gaaray dhowaan. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay banaanka deegaanka isku gacan qaadeen kuna yeesheen kulan kooban, waxaana ka muuqatay isku dhool cadeen. Soo dhaweynta Xaaf iyo inuu Kheyre kaga hortagay deegaan banaanka ah ayaa waxa ay tahay mid lama filaan noqotay, iyadoona Xaaf uu la yimaaday siyaasadiisii lagu yiqiinay ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku niqdinayay mid kasoo horjeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadaal ugu jira sidii maamulka Galmudug wadajir loogu dhisi lahaa, iyadoona dadka deegaanka ay u dhan yihiin, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay meesha ka saartay in isku day horey loo qabay oo ahaa in Xaaf uu waqtiga dheereysto haatan ay meesha ka baxday. Mareykanka waxaa war uu kasoo saaray xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya iyo in door wanaagsan ay ka qaadanayaan isku soo dhaweynta labadan dal. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xilligan uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay sheegashada Kenya ee ku aadan dhul Soomaaliya ay sheeganayso. Safiirka Mareykanka ee dalka Kenya Kyle McCarter ayaa xaqiijiyay in Mareykanka uu doonayo in xiisada labada dal lagu dhameeyo wadahadal ka baxsan maxkamadda, taasi oo Soomaaliya ay horey u diiday. Waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan, isagoo la weydiiyey haddii meelo kale lagu xaliyo muranka badda iyo sida Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay kiiskan uga jawaabi doonto. Waxaa hubaal ah in labada dal ay yihiin kuwo waxwadaag ah oo uu dagaal kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Annaga waxaan si toosa ugu jirnaa xalintooda, waayo waa ay wanaagsan tahay in la wada ilaaliyo daris wanaagga, ayuu yiri safiirka Mareykanka u fadhiya Nairobi. Hadalkan kasoo yeeray dowladda Mareykanka ee ku aadan inay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeyo muran dhinaca badda ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqday in 9-ka bisha Sebtembar si rasmi ah uu u bilaaban doono dhageysiga kiiska dacwadeedka labada dhinac u dhexeeya. Dadka siyaasadda darsa ayaa waxay sheegeen in Mareykanka door uu ka qaadan karo, hase ahaatee aan la ogaan karin sida cadaalad ahaan uu ugu qaadi karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu ka jawaabay tallaabadii dowladda Sacuudiga ee ka dhanka ahayd xoolaha ay dhoofiso Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale si adag uga hortimid warqad ay dowladda Sacuudiga u dirtay Somaliland, uguna sheegtay in warqadda caafimaadka xoolaha sanadkan ee xajka ay bixinayso dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 26-ka Juun ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka uu Sacuudiga ku hoosgeeyey dowladda Soomaaliya Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin go-aankaasi kasoo baxay dowladda Sacuudiga, kaasi oo ay dhoofka xoolaha Somaliland ku xirtay in dowladda federaalka ay kasoo qaadato warqadda caafimaadka ee xoolaha looga dhoofinayo dekada Berbera. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ganacsatada reer Somaliland aysan marnaba ogolaan doonin shuruudahaasi uu Sacuudiga kusoo rogay dhoofinta xoolaha Somaliland.
Dowladda aan weli la aqoonsan ee Somaliland ayaa iyadu inta badan la kulanta caqabado noocan oo kale ah oo lagu xirayo inay ogolaansho kasoo qaataan dowladda Soomaaliya, inkasta oo ay ku doodo inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse ilaa iyo haatan caalamka aqoonsi rasmi ah maysan siinin Somaliland, taasi oo u muuqata in Somaliland ay mar kale caqabad ku noqon karto. Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay dileen askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo isaga tegay. Ciidamada AMISOM ayaa mooto ay saarnaayeen laba askari iyo darawalkii mootada ku dardaray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, meydka saddexda ruux ayaa laamiga yaalay in muddo ah, iyadoo ciidamadii waxyeelada geystay ay safarkoodii iska sii wateen, waxaana lasoo sheegayaa in lagu hayo deegaanka Calamada, waxaana halkaas uga daba tegay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Ceelasha Biyaha saldhig ku lahaa. Meydka askarta ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey xarunta baarista dembiyada ee CID da, halkaas oo sawiro looga qaaday sida wararku ay sheegayaan. Saraakiisha AMISOM oo hogaaminaysay gawaaridan dhibaatada geysatay ayaa lasoo sheegayaa in ay dalbadeen in socodkooda loo sii ogolaado, wixii eed ahna loo haystana ay kala xaaltamaan ehelka dhibanayaasha. Ciidanka AMISOM ayaa tacdiyo kala duwan waxa ay ka geystaan dalka Soomaaliya, iyadoona tacdiyadan ay u muuqdaan kuwo marar badan soo laalaabtay. Isla wararka Galmudugna haddii aynu eegno, waxaa ciidamo kala duwan ay ku qulqulayaan magaalada Cadaado, kuwa oo qayb ka ah in la adkeeyo ammaanka guud ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado, halkaasi oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen dhinacyada kala duwan ee deegaanka kasoo jeeda oo isugu jira shacab iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kaloo xilal haya, iyadoona inta badan wafdigii soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha ay qaab qalbi furan kusoo dhaweeyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa la rajeynayaa in kulamo kala duwan uu la qaato madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo muddooyinkan aad u dhaliilsanaa siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan maamulka Galmudug, waxaana Xaaf haatan uu u muuqdaa in siyaasadiisii hore uu ka tanaasulay. Hase ahaatee waxaa caqabad kale ay ka taagan tahay in Ahlu Sunna Wal Jamaaca uu sheegay heshiiskii ay horey ula galeen ee lagu saxiixay Muqdisho iyo Jabuuti waxba kama jiraan uu yahay. Sheekh Shaakir waxa uu ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah oo dad badan ay isha ku hayaan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah oo ku aadan doorashada maamulkaasi. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Xaaf ay ka mid noqonayaan shacabka Galmudug, islamarkaana ay la shaqeynayaan madaxda imaan doonta kadib doorasho maamulkaasi ka dhacda. Go-aankan ayaa waxaa dadka falanqeeya siyaasadda ay ku sheegeen in ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya oo dadaal ku bixinaysa xaaladda cakiran ee Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay in siyaasadiisa uu ku dhagan yahay. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in haatan uusan jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shaakir ayaa tilmaamay inay jirto cid u kala waranta labada dhinac, islamarkaana gudbisay fariin aan loo baahnayn. Annaga iyo dowladda waxaa jira duul noo kala warama, waxa ay sheegayaan inaan nahay dad dhiga adag oo aan waxba lagu karin, balse qofkii halkan yimaada waa iska qanciya, ayuu yiri Sheekh Shaakir. Khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid dhowr sano soo jiitamayay, iyadoona ugu dambeyn loo muuqdo in isku soo dhawaasho ay sameeyeen. Puntland waxa ay gaaraysaa go-aan kama dambeys ah oo dad badan ay wax badan iska weydiin doonaan, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada Puntland. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa maanta mar kale waxay dhageysatay dacwadda saddex rag ah oo loo haysto kufsigii dilkii foosha xumaa ee loo geystay Caaisha Ilyas. Saddexda eedeysane ayaa waxa ay kala yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana dadkan loo haystaa eedeyn ku aadan in gabadhaasi ay farxumeeyeen islamarkaana ay dileen. Go-aanka kama dambeeska ah ayaa la filayaa in Puntland ay ka gaarto dacwadan oo soo jiitamaysay tan iyo bishii Febraayo sanadkan 2019-ka. Waa kiis isha lagu wada hayo, kaas oo si weyn u taabtay Soomaalida gudaha iyo dibadda dalka ku nool, iyadoona qoyskii gabadhaasi yareed ay isaga guureen deegaanada Puntland, iyagoo sheegay in wax cadaalad ah aysan helin. Maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ayaa horey raggan ugu xukuntay dil toogasho ah, balse lama oga in maxkamadda racfaanku ay ku raaci doonto xukunkaasi iyo in kale. Caaisha Ilyaas Aadan ayaa iyada oo meyd ah lasoo hordhigay gurigooda oo ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Inkastoo markii dambe baaritaano la sameeyey gacanta lagu soo dhigay raggaasi. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada kala duwan ee Soomaalida aada ugu soo badanayay falalka xanuunka badan ee dhinaca kufsiga la xiriira. Khayaartana daawanaysa ee warkii caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV-na waa naga inta. Tani intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.